Caawa ay taariikhdu tahay 16-kii bisha 11aad 2024, oo aanu joogno magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Ilaahay mahadii, waxaa halkan gebagabo noo ah tirintii codadka iyo natiijooyinkii gobolka. Halkan waxaanu ku joognaa xisbiyadii iyo ururadii ayaanu dhammaantood halkan ku joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynihii ka qayb qaatay doorashadan gobolka iyo guud ahaan komishankaba oo shaqo weyn weyn runtii ka qabtay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka qaranka ee kala duwan oo iyaguna runtii shaqo weyn oo qaran nala qabtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan uga mahadnaqo shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, oo iyaguna runtii shaqo aad u culus qabtay, si amnigana ay hawsha ku dhammaatay. Kayuuyada siday safafka u ilaalinayeen iyo kayuuyadana runtii wax lagu daydo ay ahayd, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbiyada iyo ururada oo iyaguna runtii dhammaantood nala shaqeeyey, shaqo weynna nala qabtay, siday u facilitate garaynayeen arrimaha iyo siday u socdeenna qayb weyn ka qaatay farsamo wanaaggeeda iyo habsami socodkeeda. Iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Cid walba waan u mahadnaqaynaa. Iminkana si gebagaba bay noogu dhowdahay, caawaanu soo gebagabaynaynaa. Iminkada aanu joogno waa la wada saxeexay. Ilaahay mahadii weeyaan. Waad salaamantiin.
Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Marka labaad, caawa ay taariikhdu tahay 16-kii bisha 11aad 2024, waxaynu halkan ku soo gebagabeynaynaa shaqo muddo dheer soo socotay. Waxaa labada degme Berbera iyo Sheekh soo gabagaboobay tirintoodii codadka. Insha Allah waxaan uga gudbi doonaa uun faysaskii kale iyo iyonu heer qaran laysugu tago haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ciidanka qaranka iyo shaqaalaweynaha kala duwan ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Si gaar waxaan uga mahadnaqaynaa kooxdan marka halkan aan wada joogno oo nagala qayb galay intii dambe halkan nala joogay, xusbiyada, ururada, shaqaalaha heer qaran ee komishinka iyo heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalihii kala duwanaa ee nafurka soo sameeyey gobolka Saaxil iyo Somalilandba dhammaanteed ka soo shaqeeyey. Jaamacadaha sidoo kale waa mahadnaqayaa qof kastaoo gacan ka geystay inay doorashadu si habsamiya u socoto, gaar ahaan gobolka Saaxil nala shaqeeyey, uu mahadsan yahay. Sidaa la wada sheegay, qaranka Somaliland baa guulaystay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan runtii ku faraxsannahay in ay caawa gabagabowday natiijadii tirinta degmooyinka degmada Berbera iyo isugeyntii guud ee labada degme ee Sheekh iyo Berbera, gobolka Saaxil. Runtii shaqo weyn bay ahayd, shaqo adag bay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba, oo runtii sameeyey inta aanu la shaqaynayno shaqo nafur leh iyo samir leh, karti badanna muujiyey. Ciidanka amniga qaranka waan u mahadnaqayaa oo maalintii doorashada ilaa maanta aan ka dhaqaaqin halkaa, ilaa waaberiga, ilaa habeennimadka, ilaa xilli kasta shacabkii codeeyey iyo reer Somaliland doorashada taariikhiga ah qiimaha leh ee sida nabadgelyada Ilaahay noogu dhammeeyey iyo sida xaragada leh u dhacday. Cid kastoo door ku lahaydna waan u mahad celinaynaa. Gaar ahaanna waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha iyo madaxda Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Saaxil oo ah runtii dad karti leh oo aan la ilaawi karin sidii ay uga shaqeeyeen doorashada qiimaha badan leh.
Doorashadii inoo qabsoontay 13-kii Noofembar waxay runtii inoogu dhammaatay si milga iyo miisaan leh. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacbaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil oo runtii si fiican u codeeyey, nabadna ku codeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Komishinka Qaranka, gaar ahaan Komishinka gobolka Saaxil oo runtii ayakuna shaqo fiican qabtay. Sidoo kale waxaan mahad u celinayaa ciidamada amniga oo runtii ayaga laftoodu door fiican ku lahaa sidii ay habsami ugu socon lahayd doorashadaasu. Runtii caawa oo ay 16 tahay waxaanu halkan ku soo afmeeraynaa, insha Allah billahi kariim, fayskii koowaad oo ah tirintii iyo maxaan ku natiijooyinka hordhaca ahaa. Insha Allah qaranka guulaystay.
Waxaa caawa halkan, sidaa la sheegay, inagu soo gabagowday tirintii labada degmo ee Sheekh iyo Berbera ee gobolka Saaxil, doorashadii inoo qabsoontay 13-kii Nofembar.
Alxamdulilah, si amniya oo wanaagsan oo sharaf badan ayay maaragtay doorashada gobolka ku dhacday. Sidaa la sheegay, waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaa komishanka doorashooyinka, gaar ahaan qaybta gobolka Saaxil, askartii amniga sugaysay, dadweynaha oo si degan oo amni leh oo sharaf leh u codeeyey. Halkan caawa waxaan kusoo gebagabaynaynaa shaqo saacado badan qaadatay, aad loo daalanaa, nin walba intuu ku lahaa waxa weeyaan aan marna laga nasan. Caawana si nadiifa oo aad iyo aad u wanaagsan usoo dhammaatay. Dee insha Allah qaranka Somaliland baa guulaystay.